Suldaanka guud ee gobolka Gabiley, Suldaan Ismaaciil, soo dhowo, suldaan.
Mahadnaqaynaa wafdiga ballaadhan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu horkacayo ee gaaf wareegayey gobollada dalkoo dhan ee maanta ku soo aadan ama yimid magaalada Gabiley, gobolka Gabiley. Mudane madaxweyne, waxaannu kugu soo dhowaynaynaa gobolka Gabiley gacmo furan, qalbi furan iyo kalgacayl baannu kugu soo dhowaynaynaa, adiga iyo musharaxaaga kale ee Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Labadiinna iyo wafdigiinnuba soo wada dhowaada. Wafdiguu ballaadhan yahay, ma tirin karayo magacyadooda. Golo wasiirra oo fara badan baa jooga. Mudane madaxweyne, Gabiley waxay ahayd xuduntii halganka laga aasaasay ee SNM, halkii ay ka baxeen ciidankii u horreeyey ee ay yeelato ururka SNM. Maantana waxay diyaar u tahay inay noqoto xarunta koowaad ee difaaca dalka qaranka kugu garab istaagaysa, waananu kugu garab istaagaynaa. Mudane madaxweyne, waxaa kaloonu kugu garab taagannahay heshiisyada caalamiga ah ee aad gelayso ee aad dalka ku horumarinayso, oo uu ugu horreeyo kaad Itoobiya la gashay. Aad iyo aad baannu kuugu hambalyaynaynaa. Waxaanu soo saaray dhammaan cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland ee huursanaa ee godka ku jiray, heshiiskaasaa godka ka soo saaray. Waxaannu ka codsanaynaa dowladda Itoobiyana inay iyaduna heshiiskaa hore u dedejiso haddii alla yidhaahdo. Ugu dambayn, mudane madaxweyne, safarkaagii wuxuu ku soo beegmay wakhti loo baahnaa oo lalahaa maxaa madaxweynaha fadhiisiyey ee uu gobollada u mari kari laayahay, muxuu u kici kari laayay. Wakhti loo baahnaa baad soo baxday. Waxaad u socoto oo ah xogogaal noqosho iyo xaajo doorasho, labadaba waannu kuu haynaa, diyaar baannu kuu nahay. Reer Gabiley sow sidaa maaha? Mudane madaxweyne, naga guddoon codkaa adiga iyo musharaxaaguba.
Ilaaha inagu kulmiyey goobtan aanu ku soo dhoweynayno madaxdii qaranka. Waxaan leenahay, madaxweyne, ku soo dhowow gobolkii Gabiley, gobolkii cagaarnaa. Waxaan leenahay, Gabiley, Gabiley ma qaybsanto. Waxaan leeyahay, reer Gabileyow, maanta madaxweynaha Gabiley oo keliya ma soo dhoweynaysa, waxaan kugu soo dhoweynaynaa salaadiintii Subeer Awal. Waxaan leeyahay, Gabileyey, waxaa lala socda oo salaadiintii Subeer Awal baan madaxweynaha ku soo Subeer Awalla hal meel keliyuu taagayay. Waxaan leenahay, haddaan nahay Gabiley 88-kaa cod, sow halkaynu naqaanay ma marayno? Sow Kulmiyo ma dooranayno? Ma cid kalaynu haynaa? Ma cid kalaynu ku doorsannaa? Waxaan leeyahay, madaxweyne, waxaannu taageersannahay heshiiskaa aad soo gashay. Adiyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenkaba waan soo dhaweynaynaa. Sowre ha iga raalli ahaado. Waxa weeyaan Saajin waa magaaladiisii, degaan buu ku yahay, waan ku soo dhaweynaynaa marka koowaad. Waxaa kaloo leeyahay, haddaynu nahay reer Gabiley, waxbaa waxaan hore u jirin baa inagu soo kordhay. Soomaalidu waxaa tirahdaa, geelu hadduu labada lugooda hore habeed ku leeyahayna waa gaduu la yimid, labada dambe hadduu ku leeyahayna waa gadiisii. Waxaan leeyahay, reer Gabilayow, innagu Muuse iyo Saajin cid ku doorsan mayno. Waxaan leenahay, marada casiskuma oogin. Codkeennana waxaan siinaynaa Muuse, mar labaadna waan dhisaynaa. Raggii dalkan u soo halgamay ee maanta nabaddaa inoo dhaliyey cid kale ku doorsan mayno.
Suldaan Cismaan Guul waa soo dhowaado. Suldaan, soo dhowow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, musharaxa madaxweyne ku-xigeen Master Saajin, golaha wasiirada, hoggaanka xisbiga, taliyayaasha buliiska iyo militariga, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, culimaaudiinka, dhallinyarada, haweenka, badhasaabka gobolka Gabiley iyo maayarka degmada iyo bulshada intii aan dhaafay baa mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, anigoo ah suldaanka guud ee beelaha Awal Bari, magacayga naanaystaydana la yidhaahdo Suldaan Subeer, maanta farxad bay ii tahay inaan gobolkii cagaarnaa kelmaddan ka idhaahdo. Maanta farxad bay ii tahay Qiimo gaara bay ii tahay inaan hortiinna wixii aad iga rabteen idinka idhaahdo ama taladii aad naga sugayseen aannu idiin soo gaadhsiinno. Aad baan ugu faraxsanahay. Intaa kadib, reer Gabiiley, sahan baa la ii soo diray. Waxaan ka imi meel la yidhaahdo Karin Habarawal, magaalada Berberba ayay 80 kilomitir ka shishaysaa. Waxaa laygu yidhi berigii hore waa annagii Faraweyne kuu dirnay, waa annagii ku nidhi bal waxaa inoo yimi niman wasiirra doonaya iyo nin badhasaab doonaya iyo nin madaxweyne doonayee, bal reer Faraweyne iyo Gabiiley ninkay wadaanan la qaadanee soo weydii. Weydinkuu igu yidhi waxaannu wadanaa madaxweynaha. Teerabka labaadna yaa wadataan? Teerabka labaadna yaa wadataan reer Gabiiley? Waxaan leeyahay madaxweynaha hal baan leeyahay, dhallinyaradana hal baan leeyahay, odayaashuna hal bay iska warrameen. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, wixii aad qabatay waa kaaga mahad celinaynaa. Ilaahay baa bini'aadmiga wax gaadhsiiyee, in badan baad dadaasho, waa kaaga mahad celinaynaa, oo ay ugu weyn tahay waddooyinka isku xidha Togdheer iyo Sanaag iyo ictiraafka, waa kaaga mahad celinaynaa. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, dhallinyaroy, inan baa inan la sheekaysto, wuu xidhi iyadoo xilli jiilaalah, haddii uu roobku doo weynu isguursananaa ballanka adkee. Wuxuu ka shakeeyey inay mid kale raacdo. Habeenkii dambe aroos isugu yimaadeen. Isagoo inantii la hadlay wuxuu idhi, basarku waa aniga, bilicdu waa adiga, ballanku waa kii runta ahaayeya, geeyadii bureeqaay wacadkii habeenay waboog jacaylku haddam. Dhallinyarada waxaan leeyahay, wacadkeennu waa meel. Annaguna haddaannu odayaasha nahay waxaannu iska warrannay nin meel wax ka yidhaahdoo dambe ma jiro. Haddaannu nahay salaadiinta Subeer Awal, waannu shirnay. Waxaannu nahay 35 suldaan inta dee si caadiya u aqoonsateen, ila layska soo qaadan maayo bahashee. 35-ka iyagii waxaannu isku ognay Muuse Biixi Cabdi. Ninkii hor yimaadana waxaannu leenahay dharkayn caanihii iyo ninkii dhirindhir soo horshay ee yidhi dhallaan baan ku sabi wayla dhalanteeda dhuumaha Subeeraannu nahay. Waa wax dhumuc weyne ninka yidhi hortiisaan isdhigi wayla dhalanteed.
Suldaan Xuseen Aw Muuse ayaan soo dhaweynayaa.
Mudane Madaxweyne Muuse iyo Saajin Sacad Saajin oo la socda oo murasha oo ku-xigeenkiisa ah, waxaan idinku soo dhowaynaynaa gobolka Gabiiley oo gobolkii halganka ah, gobolka dad dheeraydan ah, gobolka oo dadka dad dheertiin adeertiin ayaan idinku soo dhowaynaynaa. Mudane Madaxweyne, waxaad naga guddoontaa 88-ka cod, adiga iyo Saajin oo ku-xigeenkaaga ihiba si dhaba nooga guddoona gobolkaa 88-kaa cod, si dhaba nooga guddoona. Madaxweyne, waxaan aad iyo aad kuugu codsanaynaa inaad arrinkaa naga guddoonto. Waxaan kula ku fahayn oo dhaqan ah oo meelaha ka hadhadla iyo arrinkaa aan ka xumahay, kuwaasaa halkoogii gabay, aad iyo aad baan uga xumahay. Waxa qudhaheen dhaqanka ka qaatay ninka la yidhaahdo Boqor Buurmadow, ninkaa uunbaa munaasibkiisii ka soo baxay. Waxaan xusuusnahay maalin maalmaha ka mida oo au nimankaasi hadhadleen oo au yidhi Somaliland dowlad bay Laascaanood horteed ahayd, dabadeedna dowlad bay ahaan doontaa au yidhi oo keliya, yaan wax loo dhigaaba jirin. Arrinkaana waxaan kaa codsanaynaa, wax laga dambaabo Allaa u weyne, hadduu meel ka yar dhacayba inaad ninka Boqor Buurmadow isagana cafiso, ood muqarabiintaada ka dhigto. Wasalaamu calaykum.
Jiifka gobolka, Jiif Caaqil Dayib Cabdi Ciid Ammaan, soo dhowo jiif.
Waxaan soo dhowaynaynaa una mahadnaqanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayo ee golaha wasiirada leh, madaxweyne ku-xigeenka, musharaxa madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan golaha wasiirada, Ciidamada, taliyaha labada ciidan qaran, dhammaan waan soo dhaweynaynaa. Asalamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay ku soo dhowow gobolkii Gabiley, ku soo dhowow gobolkii halganka, ku soo dhowow gobolkii codka. Waxaan mar labaad u sheegaynaa, madaxweyne, waxaan diyaar u nahay, sida uu suldaanku sheegay, inaannu sidaanu horeba u gallay halganka ee aanu kowga u ahayn, inaanan mar labaadkana aanaan laba ka noqonayn, inaan kow ka nahay. Doorashada diyaar baanu nahay, difaaca dalkana waan baa kow baan ka nahay. Waxaan halkan u sheegaya cadowga Somaliland ee uu soo saaray heshiiskaasi Itoobiya aan la gallay ee horumarkeenna iyo caafimaadkeenna iyo nolosheenna iyo ictiraafkeenna ku jiro, wax alla wixii Somaliland ka xumaabaa madaxa la soo kacay. Waxaan leeyahay, horta kursiga maanta aynu ku tartamayno saddex nin baa ayaa isku haysta, laakiin qaranka Somaliland iyo calanka tawxiidka leh 6,500,000 oo qof ayaa ilaashanaya. Waxaanu leenahay nin kasta oo soo gala meel, ama ha soo galo golaha wakiilada, ama ha soo galo reeraha, ama ha soo galo dalalka jaarka nahay, waxaanu u taagannahay furinta hore, waannu iska celinaynaa, shan iyo calcal baan ku qabanaa. Waar soo saamaa reer Gabileeyow, diyaar maa unahay inaan qabanno? Waxaan ii sheegaynaa dhammaan bulshada reer Gabiley diyaar ha noqoto, ha istaagto sidii ay kolka u difaaci lahayd, ha ugu difaacdo. Maanta waxaa la gelayaa difaac qaran iyo doorasho. Doorashadana yaa leh? Yaa leh? Ku-xigeenkiisuna Saajin, Saajin iyo Muuse, codkuna waa innaga. Wasalaamu calaykum.